Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta qaaliga, waa mar kale iyo walaalkiin Halabuur Cawil Bile. Halkaad iga daawanaysanna waa janaalkeena Halabuur Cawil Bile. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar, kabaleelka furo, saad mar kastaba aad noola socoto. Aad iyo aad baad sidoo kale ugu mahadsan tahay haddii aad mar kasta nagu taxan tahay iyo qadarka daqiiqadaha ah ee aad noo hurto. Haahey, wada socosho wacan. Waayahay, soo qabo. Maxaan caawa halkan soo fadhiistay? Caawa halkan waxaan soo fadhiisanay hambalyaynu diraynaa. Marka koowaad yeenu diraynaa Qamar Suugaani iyo marwadiisa qaaliga ah. Runtii muuqaal aada baraha bulshada u qabsaday na way soo duubeen. Kolley soo dhaweynta marwadiisa yaa ka garab muuqday, yaa la soo dhaweeyey, waa fanaan. Marka waxaad isweydiineysaan, talo fanaanin ma la timi meesha, ma la wadi? Kolley fanaanin meesha kamay muuqanin, laakiinse Qamar Suugaani wuxuu ka dhigay wa ana amiir wa anta amiir. Ahey, macnaha amiiradeydi weeye, anana u amiira, anun baana soo dhaweynaya. Waayahay, maasha Allah. Bal soo dhaweyntaasi siday u dhacday iyo Cigaal Airport oo runtii aad si fiican wada garanaysaan oo hoygii fanka ah, bal sida loogu soo dhaweeyey iyo siduu ugu soo dhaweeyey iyo halkaa wixii ka dhacay, muuqaal laga soo duuban doonay waxoogaa yar inaan idila wadaago, kadibna hahay inaguna aynu sii dayno waxaynu hayno. Bal hadda ila soo ereega horta muuqaalka. Si wacan, waxaan filayaa muuqaalka si fiican baad soo aragteen. Muuqaalka waad yara hahey, waa dheeraa, laakiinse maxaa horta loo yidhahdaa? Maanay been ahayn, Soomaalidu romantiga ma taqaano. Macnaha romantigu dee ma aha inaad maryaha daadiso, dharka tuurto, macnaheeda sidaa maaha. Macnaha hablaheenu markay leeyihin romantic ma tihiin, innagayna leeyihiin, waayo inanba Carab bay guursanaysaa ama nin kaloo ajaanib ama Hindi amba Faraas, wuxuu doonaba ahaado. Maxaa kugu kalifa karaa? Waxay dhaliil badan bayna saarano, romantic ma tihidin, jacaylka waxba ka garan maysaan, calaasha Shaaruukh Khan midhan ma tihidin. Wax filinka Hindiga nagaga daawasho badanna ma jiro. Wayo way ragow, markaa ma Shaaruukh Khan midhan baynu noqon weynay. Waayahay, intaasna waa iga kaftan. Marka runtii si kalgacal iyo farxad ay ka muuqato iyo jawi aada u degan oo qurux badan ayaa halkaa ka dhacay. Calaasha si qurux badan baa la isku qaabilay. Waanu jeclaan lahay inaynu soo wada dhaweyno, aynu ka wada hoos tagno, laakiin waqtiga inoo saamici waayey. Waxaan leenahay soo dhawow. Kolley isagu waa fanaan, ayadana runtii aabaheed nin caan u ahaa, Sooraan, oo magaca ku dhex leh ummadda Soomaaliyeed, inkastuu fankii waa beri ka tirsanaa, balse uu ka baxay oo aanu raalli ka ahayn in lagu sheego, oo markii ugu dambeysay masaajid uu ka ahaa mu'adin. Marka si qurux badan oo sharaf badan oo ixtiraam badan ayaa runtii iyadana in loo hayo ay mudan tahay, waayo de kolley fanaanad maaha, laakiin qof caana dhalay oo magac kaga tegay geyga Soomaalida. Balse arooskani muxuu noqon doonaa? Halkanaa lagu aroosan doonaa. Kolley mid baan idin xasuusinayaa, ma jiro, hadduu jirana waad ila wadaagi doontaan, ma jiro laba fanaan ama fanaan arooskii ku qabsaday hoyga fanka aroos ku qabsaday. Macnaha fanaanku u guursadaa, qurbuhu ka dhacaa, meelahaasu ka dhacaa, ama way isguursadaan, deedna aroos ma qabsadaan. Qamar Suugaani wuxuu noqon doonaa, haddii uu aroos ku qabsado Hargeysa, fanaankii ugu horreeyey ee aroos ku dhex qabsada hoyga fanka. Lama arag inta fanaan ee xaasasle, bal sidaa diiradda u maray, waxba ka bixi mayna maanta oo dhan. Badankoodu way wada qabaan, way wada guursadeen, wax wada joogay, wax kala yaacayba way leeyihin. Ma jiraan isguursiga isguursadeen mooye aroos ay meel ku qabsadeen. Laakiin Qamar Suugaani wuxuu maagan yahay inuu aroos qabsado.
Markaa fanaanka ugu horreeyey ee hoyga fanka aroos ku qabsaduu noqon doonaa, waa taariikhday ku geli doontaa. Waayahay, sanadkana Hargeysa isagay u xidhantay gam yaa dushaa taar ku leedao, dushaan ku qoray magacaaga inaan xidigaha ku qoro yaa. Markaa magaciisii sanadkan 2019-ka Qamar baa ku qornaaba, isagaa iska lahaa ilaa 20-ka. Waa fanaanka aan liicin ee aan jabin ee aan leexanin ee aan isbedelin, macnaha waa liidhar buu ahaa beenoo karnaa sanadkii 2019-ka. Waayahay, haddaba inaga muhiimadeena koowaad waxa weeye inaan hambalyo u dirno, maadaama uu yahay fanaankeenii, maadaama uu yahay runtii qof magac bulshada ku dhex leh oo runtii fankiisa la jecel yahay in loo diro. Waxa ka mamnuuc ah ama inaga mamnuuc ah inaynu waxyaabo hore ama waxyaabo hore tegay aynu soo fadhno. Macnaha Soomaalidana waxba iska soo fadhfadhaa, ma jecelin badanaa in wax lasoo fadhfadho, laakiin in yar baa jirto wax soo yara fadhfadhaa. Marka adduunyada waxa inawaala ama qayrkeen inaga reeba waxa weeye wax inagu dhacay bayn dib usii eegnaa. Maxaa inagu dhacay? Muxuu inoogu dhacay? Horeba looma dhaafayaba. Wax kasta oo dhacay qadar buu ahaa, wax kastoo imika taaganna waa qadar. Marka Qamar Suugaani wixii hore oo dhan in badan waa la ceebaystay, in badan waa kufay, in badan waa turunturooday. Hay, marka markana bilaa caleyk waa halkuu ku degayey, alla halkuu ku degayay ha uga dhigo, calaashaan inay isku degaan Allah ha uga dhigo. Qofka walaalkaa ah ee kufay ee kacay ee kufay ee kacay, aad tiri hadduu tiirkii saa u qabsaday, Allah kuga asturoon baa la yidhahdaa oo loo duceeyaa. Marka aynu ducayno, qoys islaama waa dad xushmad inaga mudan, waa dadkeennii, dee hambali aynu dhahna intaasa inaga waajib aynu leenahay. Wixii kale ee dhaliile ee yimaadaba dee waynu galnaa, waynu jafnaa. Wixii wanaagsan ee yimaadana dee aynu iskugu ducayno, mise dee waynu habarnaa kala dareeraane, saas dee lama qurux badna, xaqna uguma lihiin. Ma garateen? Inagu dad islaamay nahay, dad walaalaabay nahay, dadka islaamka ah dee waa loo duceeyaa. Waxaan arkayey oo hadalkan calaashaan aan u leeyahay ha loo duceeyo, macnaha aan leeyahay dhaliisha ha laga ilaaliyo, macnaha aan leeyahay yaan lagu dhegin ama yaan la yara gugujeyn. Macnaha waxaan arkayay dad yara gugujeeyey. Inantu waa inanteeni, inankuna waa inakeeni, dadku waa dadkeeni, inaguna waa inagii, dad wada dhashay baynu nahay oo af iyo dhaqan iyo diinba ay wadaagadii. Marka in inan Soomaaliyeed lasii yara jafjafana inalama qurux badna, wiilna de in la yara jafjafo ma qurux badna. Oo qoys islaama baarakallah baynu leenahay. Intii ku yara dhegteen waxaan leenahay bal kuba dhegteene ka yara go'a, bal ha yara nafiso hal maruna. Ila qofka jaanis baa la siiyaa, walaalka jaanis uu ku nafiso. Ahey ahey, ha socoto hawsho. Kolley fanaaniin badanna way kasoo qaybgeli doontaa bay la tahay. Haddii soo dhaweyntii kasoo qaybgeli waayeen, arooskiisana kasoo qayb galaan. Marka aragtidaada iyo fikirkaaguna waa noo muhiim, xagga hoosaad nagula wadaagi doontaan. Waa walaalkiin Halabuur Cawil Bile oo idin leh sidaa iyo hee nooli kulante iyo inta iskaabulada ah oon leenahay. Maxaanu dhahnaa talo iyagana inta iskaabulada waxaan leeyahay horta dad loo maqanya ma jirtaa? Sidaa Qamar Suugaani dad loo maqnaa ma jiraan? Haddii jiraan waxaan leenahay idinkana waa idiin ducaynaa, hore usoo yaaca dhaxanta iyo ma garanaysaa. Mar alaale marka dhaxani soo dhacdo baa la oranaya iskaabulada u darantahay. Horta baasha dhaxanta leeda waa loo wada simay. Iminka dhaxantii Hargeysa ka dhacaysa mid loo wada sinaaba iska ahaydba, iskaabulo iyo iskaabulo la-aanba. Marka dhaxanta iskaabuladii iyo hay intii madaxa la kacday dee iskaabulada ku diganaysayba way wada saamaysay. Marka dhaxantaa xoogga dadka wada saamaysay, waxaan leenahay dhaxantii keliya ta cadaaladda samaysay baa tay ee mid xaasle iyo mid aan xaas lahaynba ka cabaadisay. Marka mar kastaba hadday dhaxan inoo tahay, taa dadka ka wada cabaadinaysa inaloo qaatay. Waayahay, aad iyo aad ba u baahsantihiin. Waxba yana hadalkiila sii dheeraan. Qamar Suugaani iyo marwadiisa waxaan leenahay hambalyo, wadaajiro nabad kale, wadaajiro nabad kale, Allahayo idinka yee, Allahayo idinka yee. Iga raali ahaada codkayga, waan ogey dhagaad qabateen in kamida way yaaceen, markaa ka raali ahaada. Okay, waa jeclaan lahaa halkan inaad soo istaagtaan. Koley dhowr qof oo cod macaan oo inagu jira koley lagama waayeen. Marka in barta soo istaagaan heesaan waan jeclaa. Markaa laba erey soo qor haddaad hayso.
Oo sida wada jiroo nabadgale ee aroos lagumana raago, laakiin hees ma intaasi aroos lagumana raago lagamana raago. Macnaha dadku markay daalaan bay ku marsiyoodaan, ilay way daalaan maanta dhasay jaasin, aroos lagumana raaga lagamana raago, inagu kala dareeriya. Marka inaguna waxaan leenahay warniyo dad isjecel lagumana raaga lagamana raagay, dee hambalyo oo inoo iyo muuqaal dambe iyo muuqaalka ku xigan ku kalano. Bye bye.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee,